Raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.
Dee dad gobaa gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo
Maxaabiistii maalintii dhaweyto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay oo annaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay 9 nin wey. Sagaalkaa xubnood eena soo gaadhay, saddex waxay yihiin saddex ninoo dhaawaca, lixda kalena way bad qabaan. Runtii marka laga hadlayo sidii dhaqanku ama caadadu ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay waa la dagaalamaa, raggu u dagaalamaa, wuu iska hor yimaada. Caadaday ahaan jirtay iyadoo weligeedba la isdilayo in qofka saacaddaa gacanta lagu dhigo in la badbaadiyo, waa dhaqankeennii. Iminkana waa arkaysaan maxaabiistii oon waxba qabin, wada labisan. Saddexda maxbuus ee annagu aanu gacanta ku hayno, lixda sagaalka, saddexda ka mid ee dhaawaca, laba iyagu waxay noqdeen sawiraanu geynay, waa la sawiray. Laba waxay noqdeen dhayme oo rasaasi kuma jirto, dhakhaatiirtaa u xil saaran, waa la daweeyaa, waa la dhayaa. Hal nin oo ninkii gaashaanlaha ahaa, korneylka ahaa ee maxaabiista ka mid ahaa, qalleyn buu noqday isagu. Hawshiisii waanu ku jiraa haddii Ilaahay idmo, isagana waa la kabi doonaa, waa la daaweyn doonaa.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan halkan gobolkan, dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa arsayeena si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxxumada waddanka marin, waxaan leenahay raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.
Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baa noola dhaqmay, waanana aragtaan. Maanta wax naga muuqdaa ma jiraan, sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaa la sharaf dilin, lama layn, lalama jirdilin, nala kumana tacadiyin. Warsoo markhaatiigama aydin.
Guud ahaan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaa soo gaaray 12 maxbuus. Sidaa taliyuu sheegay, waxaa jooga xabsiga sagaalka maxbuus oo saddex dhaawac tahay fudud, saddexda kale waxay yaaleen cusbitaalka ayaa lagu dabiibayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo si wanaagsan oo qiimo leh maxaabiistii soo gaadhay ula dhaqmay ilaa iyo haddii Ilahay idmo inta ay joogaanna si wanaagsan oo dadnimo leh oo xushmad leh oo dhaqanka reer Somaliland iyo guud ahaan soo yaqaanay in maxbuus in la wanaajiyo, la maamuuso, la dhaqaaleeyo intaba ay haddii Ilahay idmo ay tahay. Runtii waxaan arkayay baryahan social mediaha ee dad barobaganda iyo been ka wada oo sawirro Photoshop runtii isu gegeynaya oo le maxaabiistii dagaalka lagu qabtay waxaa lagu laayay, waa la laayay, Burco lagu laayay, Gooja Caddaa lagu laayay. Arrinkaasi maanta waxaanu caddaynaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, inay maxaabiista yihiin maanta Dadka aynu hor fadhiya runtii dee quruxda badan.